Munaasabad loo sameeyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska qeybta gaadiidka ee kambaniga Gandi Establishment ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo kasoo qayb galan xubno ka mid a ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale macaamiisha Gandi Establishment ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay Cabdi Xuseen Maxamed iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Xuseen oo ku hadlayey afka ganacsatada macaamiisha la ah kambaniga Gandi Establishment oo dalka keena gaadiidka xamuulka ee shirkadda Sinotruk ee dalka China, islamarkaasina wakiil uga ah Somaliland.
Annagoo ahayn shirkaddii ugu horreysay ee gaadhiga Sinotruk-ga qaybta waaraadka ee buuriga dheer leh shirkadda Sinotruk ka dalbanay ahayn. Maantana Ilaahay mahaddii waddankuba uu wada gaadhigaasi yahay oo Jabaankii aada ugu yeer yahay. Aad baanu ugu mahadnaqanaa shirkadda Gandi.
Annagoo markii hore la tacaalayna keenista qudaarta hawsheeda iyo wakhtiga dheer ee ku baxa, waxay hadda inaan noo fududeeyeen markii aanu helnay gaadiidkan keenistii qudaarta oo waqtigii waqti ka soo horeeya ama ka dheereeya ay ku keeneen. Halkii uu ku keeni jiray gaadhiga Nisaankii ku keeni jiray inaan 6 cisho ama 5 cisho ku keeni jiray, waxay ku keenaan 3 habeen ayay usoo dhaxaanba.
Xaggii spare part-ka markay wax naga xumaadaanba, dee dalabka dee Gandi baa noo sameeya oo nagala shaqeeya. Taasina waa fursad ku jirta dee, oo dee haddaad gaadhi cusub keensatoon spare-kiisi iyo wixiisii cid kula wadaagna jirin, mushkiladeeday leedahay.
Injineer Yaasiin Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah khubrada dhinaca farsamada gaadiidka ee caasimadda Hargeysa ayaa isna ka warramay tayada gaadiidka Sinotruk ay dalka keentay iyo sidoo kale qiimaha gaadiidkaasi ay u leeyihiin bulshada iyo sida loo kaaftoomay gaadiid fara badan oo hore loo isticmaali jiray.
Waxyaaba yaroo fara badan oo iska dhacana had iyo jeer waxaa loo gudbiyaa, intaan xogta ku hayo, marka la isla eego shirkadda loo gudbiyaa. Inta badanna gaarigaas gaari ama biyo beelay ama saliid beelay ama injiinku wax noqday ma jiro ilaa hadda. Way jiraan gawaari dee ay noqdeen, laakiinse waxay ku yimaadeen mustacmal qaarado kale laga keenay ayay ahaayeen.
Wakiilka shirkadda Sinotruk ee dalka China ee Geeska Afrika, Du Shinjang, ayaa isna tilmaamay in kambanigoodu uu keeno gaadiid tayo leh, islamarkaasina waxaa u mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee Somaliland oo xidhiir toosa la sameeya kambanigaasi.
As a Sinotruk representative, I'm very happy to join and celebrate with all of you for the seventh anniversary of Sinotruk at Gandi Establishment and Collaboration. Sinotruk is a well-known commercial vehicles manufacturer group, and it's produced the first heavy-duty truck and military truck in China. With more than 60 years development, it has become a group with its products carrying four series of trucks.
Gabagabadiina Injineer Yuusuf Maxamed Xuseen oo ah maamulaha shirkadda Sinotruk ee Somaliland ayaa tilmaamay in shirkaddu wax badan ay kusoo kordhisay Somaliland, islamarkaasina ay rajeynayaan inay kordhiyaan tayada gaadiidka kambanigaasi dalka keeno.
Waddanka waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland inaan weli aan la ictiraafin, laakiin shirkadda Sinotruk sida inoola macaamisho waxay noola macaamishaa si ka duwan sida loola macaamisho dowladaha la ictiraafsan yahay. Marka baabuurta xadidana ka qaadano, haddana waxay nala qaataan mar walba inay wax nagala bedelaan oo ay nala hormariyaan, waana aad baana jeclaystaan dhisaanimada si aanu ugu gudbino, waanay nagula qaataan, waayo way adag tahay markaad qof ku tiraa waxaa ka bedel, laakiin markii qofkii aad tusto yacni wuxuu dhibaatadii waxay ahayd, wixii sababay, waxay keeni karto iyo si laga bedelayo iyo xalkii, marka intaa isku raaciso, yani qof waliba, qof kasta oo wax soo saara ama qof kasta oo fikiraya wixiisa inuu socdaan doonayo, waa shayga keliya ee ku kalifi karaa inuu wax ka bedelo.